Sidoo kale waxaan rabaa inaan meeshan tahaniyad ka diro, hambalyo ka diro lamaane iscalmaday, lamaane isjeclaaday, lamaane isdoortay, lamaane kalgaceyl isla wadaagaya, ya dadka iskala dhex baxay. Ciyaar ma ahan, waa in lays doorto, waa in lays arko, waa in laysfahmo. Dad waxaa u maleeyaan soo qabo qoftan iska guurso, macnaha ma ahan, laakiin wuxuu u baahan yahay experience. Waa inaad qofta aad guursanaysid, caruurtaada hooyadood, waa inaad u doortaa qofta ku habboon. Macnaha Malaysia joogo ay ku xantaan fanaan waa ninkaas. Waxaan rabaa inaan ugu tuuro hal hees oo yar.
Taageerahayga waa sida qoyskayga, waxay i dhiirigeliyaan sida military, waxay ila taliyaan sida aan u daalin. Ila soco rap-kayga, wax ka baar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga meel kastaa joogtiin. Soo dhawaad, soo dhawaad. Jibraan fala dacsta, soo dhawaad. Daawar joogtiin aad maastay janaaka dawa soo Jibraan, qofka ilaa qofka lmaa miskiinka Jibraani ah. Guys, soo dhawaad, soo dhawaad. Muuqaal kaloo cusub. Aad iyo aad waan kala maqneen baryahan, muddo aad u badan ayaan ka maqnaa channelkayga. Waxaa iigu dambeysay anoo markaas ii soo sheegay inaan markaas aan maaragta xaalad la igu dhacday oo cuduradii markaas igu hasiibay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan asxaabtii commentiga sharafta leh isoo wacay, ii soo duceeyey, sida qalbiyana iila soo igala qayb qaatay xanuunkaas markaas igu dhacay. Aad iyo aad waan kaa mahad celinayaa. Ducadiina Ilaahay waa ii aqbalay, maasha Allah. Waana caafimaad qabnaa dhammaanteen, aad iyo aad oo caafimaad qabnaa. Almost waxaan ka maqnaa hadda YouTube-kayga 2 isbuuc. Labadaas isbuuc waa ku mashquulsanaa arrimahan jira, insha Allahu tacaala. Arrimahaas ayaan xalinayay. Koletaba waad dareemi kartaa markaa cudur qabtid oo aadan meel aadi karin, oo aadan waxba samayn karin, oo maaragtay aadan waxba qabsan karin. Xaaladdu waxay ka duwan tahay xaaladaha kale, way ka duwan tahay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadda waan caafimaad qabaa. Waan ikaan mahad celinayaa sida sharafta iyo cizada iyo karaamada leh oo markaas aad commentiga iigu soo qorteen, aad igala qaybsateen, oo aad maad igu soo maaragtay aad igala xumaateen xaaladda markaas igu dhacday aniga familkayga oo markaas oo aanan anaga ku tashanayn. Ugu dambeyntii sida aad iigu soo duceyseen Ilaahay waa iiga dhigay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waana igii mahad celinaya. Guys, isku soo laabad wanaagsan maanta iyo muuqaal kaloo cusub. Maadaama aan maqnaa, isbuuc ka maqnaa, waxaan jeclaystaa asxaabtii intaas soo weydiinayeen oo dhahayeen: "Asjibraan, maxaa kugu dhacay? Asjibraan, ma caafimaad qabtaa? Asjibraan, maxaa ugu soo laabin laada YouTube-kii? Akhbaar dambe kaama hayno, adoo xanuunsanaan ku ogeyn, wax dambe kaama hayno, xagee ka baxday camal?" Ugu dambeyn alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa soo laabtay, waan iskeenay. Haddana waxaan rabaa meeshan aan soo istaagay wax kale ma ahan, laba siyaabood inaan la wadaago: inaan soo laabtay oo aan caafimaad qabo, xaafadeydii iyo familkayga dhammaan ay caafimaad qabaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan meeshan tahaniyad ka diro, hambalyo ka diro lamaane iscalmaday, lamaane isjeclaaday, lamaane isdoortay, lamaane kalgaceyl isla wadaagaya, ya dadka iskala dhex baxay. Markii lagu dhaha dadkaa la iskala dhex baxay, ciyaar ciyaar maaha. Dad waxay u maleeyaan wax ciyaar ciyaara. Ciyaar ma ahan, waa in lays doorto, waa in lays arko, waa in laysfahmo, waa in maaragtay dadku waxaas dhan. Guurku dad waxay u maleeyaan soo qabo qoftan iska guurso, macnaha ma ahan, laakiin wuxuu u baahan yahay experience. Waa inaad qofta aad guursanaysid, caruurtaada hooyadood, waa inaad u doortaa qofta ku habboon. Macnaha ma fahanta? Okay, anyway, waxaan rabaa inaan meeshan uga diro hambalyo walaalkay, the one and only, qof aan muddo badan isla shaqaynaynay, qof aan muddo badan waddankan hadda Malaysia ku wada ceeshnay oo aan ku wada nooleen, maasha Allah, walaalkay the one and only Kamaal Cabdul oo meherkiisu ka dhacay dhankaas iyo dalkeennii hooyo, magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay, brother, hambalyo, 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 hambalyo. Isku waara, kala hela ubad kheyr qaba. Sidoo kale maadaama aan ahay Asjabaraani, haddana inta badan aan ahay Soomaalida dadka Malaysia jooga ay ku xantaan fanaan waa ninkaas. Waxaan rabaa inaan ugu tuuro hal hees oo yar, Guurkiina guur khayr. Waxaan u maleynayaa heesta markii la maqlo dad badan inay dhihi doonaan: "Asjabraani niyo waxaa tahay nin aad iyo aad maaragtay u cod macaan, aroosada in lagu wacdo." Ani arooska ma heeso, laakiin qofkii maaragtay markaas yacni aan usoo dirayo waa caadi usoo samayn karaa, laakiin weli ma tegin xaflad oo aroos heestan kama qaadin. Okay, sida guurkiina guur khayr, gurigiina guri nagi, guurkiina guur khayr, gurigiina guri nagi, guri nagi, guri nagi, guri nagi, guulow ka yeel, guulow ka yeel. Maasha Allah, heestaas kaliya laab waa fahmi kartiin codkaygana dee. Maasha Allah, waxaan u maleynayaa inaan ku jiro dadka ugu horreeya Soomaalida ee markaas ugu codka macaan leh. Aad iyo aad intaasna maarata waa iska kaftan. Guys, familkaasna waxaan leeyahay Ilaahay hayga barakeeyo, Ilaahay maaragtay awlaad khayr qaba hayga siiyo, Ilaahay idinka isku waara. Insha Allahu tacaala. Ilaahay kama dhigo Meel baryahan waxaa waaye dadka social media isticmaala inta badan guurka uu hagaagi la'yahay. Ma aqaan wax dhacay, waa la isguursanaa, laakiin waxbaa jira, I don't know. So waxaan leeyahay Ilaahay haygi barakeeyo, Ilaahayna maaragtay ha isku waariyo, Ilaahayna maaragtay awlaad khayr qaba. Guurku waa raxmad, waa wax loo baahan yahay, waa wax qof kastoo bini'aadan oo bashara uu u baahan yahay oo ka maqan. Marka haddii aad dhalinyaro tahay oo aadan weli guursan, isku day inaad reer samaystid, naftaada inaad ku maareysid, aad reer samaystid oo markaas meel kasoo jeesatid. Qof kastoo nool xayaatalan oo dhalinyaraan wuxuu rabaa mustaqbal fiican inuu samaysto, insha Allahu tacaala. Reerkaasna waxaa leeyahay Ilaahay barakeeyo. Sidoo kale waxyaalo badan waa soo wadaa, insha Allahu tacaala. Hadda waan soo laabtay, waa isku soo laabanay, maadaama aan labada isbuucna aan maqnaa. Waxaan la maqnaa waan keeni doonaa, insha Allahu tacaala. Waxyaalo badan ba jidku soo jira, waxyaalo badan jidku soo jira oo igi farxad geliya, inkastoo aan cudurdaar dhiibanayo xaalka Malaysia uu weli sidii yahay, guryaha aan ku jirno hadda waqtigan xaadirka meeshan aan taaganahay haddii lay qabto oo ay noqonayso in maaragta la xiro, laakiin still waxyaalo badan ay igu soo wadaa, insha Allahu tacaala. Qaabkaan kusoo sameynaba waxaan jeclahay asxaabta igu xiran, dadka markastay daawada, dadka i dhiirigeliya, dadka iga dhigay waxa maanta asjabaraani oo subscribe-ta laysoo iisoo saaray, inaan wax ay ku qancaan oo ay ku farxaan aan usoo geliyo, insha Allahu tacaala. Mar kastana waxaan ku dadaali doonaa saan igii qancin lahaa, insha Allahu tacaala, aan wax aan ku faraxda idiin soo gudbin lahaa. Okay, ugu dambeyntii inaan ku dheeraado muuqaalkan ma rabo. Waxyaalahaas aan soo wadi doono kolta waxyaala aad u badan waa, insha Allahu tacaala, waa ka heli doontiin. Sidoo kale waxaan aad iyo aad aan u sheegaya reer Malaysia, aan wada daarmaya, hal dardaarna siinaya, maadaama aani ahay qofka cudurka ku dhacay, maadaama aan ahay qof cudurkan og xaaladiisa iyo qofku qof qaabku waabsiibayo. Aniga ila hadlaya markuu cudurkan igu dhacayay maanan dareensanayn inaan cudur qabo, laakiin waxaan ahaa qof xanuunsan, laakiin magaalada wareegayo. Waddankan waxaan ku nool dad badan oo Soomaaliyeed waayeel ah oo cudurro kale la nool, dad maaragtay aan xaaladooda aysan fiicnayn. Marka waxaan dhihi lahaa, haddii aad qadho dareentid ama hargab aad dareentid, xaafadaada joog. Aniga tii igu dhacday camal aysan kugu dhicin, dadka ha warwareegin. Macnaha ani waxaan samayn jiray, xaasiniman igama ahayn, cudurka ma fahansaneen, laakiin waxaa dhacday inaan dareemayo xoogaa qandhaa, laakiin magaalada aan aadi jiray. Markii dambena oo laga helana, laakiin intii karantiilka waxaa ku dhamaystay xaafadeyda. Marka guys, ugu dambeyntii, alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilahi waa caafimaad siiyey. Intaas kusoo gabagabanaya muuqaalkan. Fadlan haddaa ka heshay like saar, ardada kelina kaa raaligelinaya. Sidoo kale familkaasna waxaan leeyahay hambalyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.